Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa nagala socotaan Durduriya. Waxaana la jooga musharaxa madaxweynaha 2020-ka, 2020-ka, 2024-ka, Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, runtii oo arrimo badan ka soo qabtay arrimaha bulshada. Waxaa lagu xusuustaa runtii dhalinyaradii amoolayaasha waxqoodka u muujiyey, derbijiifta iyo wax badan oo arrimaha bulshada ku saabsan, isagoo dhowr jeer ahaa wasiirkii warfaafinta Soomaaliya. Sharaf gaar ay tahay, mudane musharax madaxweyne, in aan kugu soo dhaweyno. Annaga haddaan dhallinyaradeennahay oo ku taageersannahay Durdur, kusoo dhowo.
Aad aad mahadsan tahay adiga dhammaantiin iyo Durdurba waa mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay aad iyo aad inaa caawa waraysi ka qaadatid.
Si fiican, mudane. Markaan caawa aniga arkay inaa musharax tahay, aada ugu farxay. Waxyaaba aad kiisoo jiito waxaa ka mid ah waxqabadyadaadii, maadaama nin da'yarna aad tahay oo wax badan bulshada u soo qabtay, haddana meesha waxaa isugu keentay dhalinyaro. Musharaxiinta kale waxaa la arki jiray annaga oo kale hadda inaan nahay, annaga oo kale hadda raja inaan leenaha dareennay, oo rajadaas oo ah in beri markaad madaxweyne noqoto in maxaa la dhahaa ay noo furan tahay. Waxaa la aaminaya marka qof xil qabanaya inuu qof odaya leeyahay. Marka caawa waxaana tusisay horta musharaxnimadaada ku dhawaaqisteeda xitaa micno gaari anaga noo yeelatay, maadaama dhallinyaradii bulshada iyo fankii dadkii waxqabadka bulshada u lahaa ee dhallinyarada ahaa maadaama ay isugu keentay. Fikraddan ah in dhallinyarada ay isugu keento maxaa kugu dhaliyay?
Aad iyo aad mahadsantaha. Runtii waa ku faraxsanahay inaa caawa interview iga qaadid. Horta dhalinyarada sideedaba iyagaa ugu muhiimsan Soomaaliya, sababtoo iyagana ugu badan dhibka iyagoo haystaa, wax kastoo culays oo dalka soo gaaray, waxbarashada, caafimaadka, wax kastoo shaqo la'aanta, arrin gaara haysata, waana dadka ugu badan ee dadka Soomaaliyeed. Marka fursad kasta oo qof siyaasi leeyahay dhalinyaraday ku xiran tahay. Ballanqaad kasta oo la sameynaya dhalinyarada ka imaana, waxqabad kastana waxaa ugu badan dhalinyarada, sababtoo ah dhalinyarada Soomaaliyeed weliba waa dad aad iyo aad u fircoon, waa dad fursad la'aan hayso, waa dad haddii shaqo abuur loo sameeyo oo la garab galo, waxbarasho, caafimaad lagu garab galo, wax badan dalka u tari kara. Marka anu mar walba runtii dhalinyarada waa ku dhawaa jiray. Waxaa kaloo ogaa dhalinyarada Soomaaliyeed runtii uma baahna in lacag la siiyo, in dhaqaale la siiyo, in guryo loo dhiso. Waxay u baahan yihiin waxaa waa keliya in fursad la siiyo. Waxay kaloo u baahan yihiin waqti la siiyo. Siyaasiyiinta waxaa la rabaa inay dhalinyaradu noqdaan role model, ay la fariistaan, salaamaan, si wanaagsan u soo dhaweeyaan. Intaasaana ka badan, intaasaana lagu dhiirigeli karaa. Marka dhalinyaradu mar kasta anay barnaamij kastoon qabanaa muhiim iyo teed horena oo la soo shaqey jiray, haddana waa la shaqeeyaa. Dalkan haddaan madax ka noqdana waxaa ballan qaadaa roolka ugu badan insha Allahu tacala in dhalinyarada ka sii doono haddii la yiraahdo.
Mudan musharax, waxyaabaha gaarka ah u saarta waxaa ka mid ah inaad wadahadal la gali doonto Al-Shabaab. Arrintaas sidee kugu suurtagelaya is leedahay?
Runtii fikir kasta qof uu ka bilowdaa. Waxaan la rabaa fikradaha in lagu dhiirado. Waagii wadahadalkan la furayna maxkamadaha, dad badan oo Soomaaliya ka cabsanaya oo dhahaya nimankan wadahadal la furi karo, waa iska dagaalama intay ku jiraan. Dadkan waa dad Soomaaliyeed, qaarkood waa la qalday, waa dhalinyaro, waa dad yaryar. Fikir qaar waxaa laga yaabaa inay cara qabaan oo isaga tageen. Qaaraa laga yaabaa xataa jid xiran maalin inay ka caroodeen, inay ka laabteen oo laga celiyey. Qaaraa laga yaabaa shaqo ay waayeen inay isaga tageen. Qaaraa laga yaabaa inay aaminsan inay cadaalad darra ay haysataan laga yaabaa. Marka dhalinyarada yararka oo fikirkooda la qalday, waxaan aaminsanahay haddii fursad la siinay soo laaban doonaan. Sidoo kale dadka waaweyn oo runtii dembiyada ku jira waaba sheegaba, waxaan rabnaa inaan kala hadalno beesha caalamka iyo dalalka ay qusayso in fursad la siiyo iyagana ruuxaddooda inay ka soo laabtaan, lagana qaada dembiyadaas. Wadahadal kastoo la galana waxaa la rabaa in culimmada diinka ay hogaamiso, dadka diinta Islaamka si wanaagsan u yaqaano, culummada oo nabadda jeclaa hogaamina, odayaal dhaqameedka, dhalinyarada, bulshada dhan ay ka qaybgelaya. Waxaan aaminsanahay in lagu guuleysan karo, laakiin waqti waa qaadan karayaa.
Waayahay, mudane musharax madaxweyne Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, runtii intii aad dowladaha kala duwan ee aad xilal ka soo qabanaysay, marka laga soo tago waxqabadkaaga aadaa loola socdaa oo inaad fursado siisay dhalinyaro badan, inaad agaasimayaal ka dhigtay dhalinyaro badan, inaad shaqa abuur u samaysay dhalinyaro badan. Hadda markii dowladihii dalka ka jiray, waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah nin dhalinyaro ah markii xil loo magacaabo in dadka oo dhan ay hadal heenayaan, oo hal qof marka loo magacaabo inta kale ay odayaal yihiin ama dad da' ay yihiin. Qof dhalinyaro iyadoo jooga, iyadoo haddana la ogyahay Soomaaliya 90% iyo inay dhalinyaro yihiin, maxaa keenaya in xil lagu aamino qof da'
Runtii.
Runtii horta isbeddelaa ka socda wadankan. Dowladda dhexaa dhacday, civil war ka dhacay. Marka civil war ka dhaca kadibna waxaa waaye dadka waaweyn oo hogaamiyaasha ama hogaamiye kooxeedyo ama hogaamiyaal siyaasadeed ayaa majaraha u haya siyaasadda. Markastana waa adkeeda dhalinyarada siday fursad ku helaan, because ma ahayn aqoon iyo laguma qiimeynin mar walba. Hadda waxaad moodaa in isbeddel ku socdo. Dowlad walba dowladda ka dambeysa dhalinyarada waa kusoo badanaya, dowladda waa kusoo badanaya, golaha wasiirada ay ku jiraan, xildhibaanada ay ku jiraan, xafiisyada ay ka shaqaynayaan. Waxaana aaminsanaha markastoo dalku deganaansho helo oo nabad helo, dhalinyarada inay fursad helayso. Marka fursadda dhalinyarada waxaa la socda nabadda, sababtoo ah nabadda waa la Aamina dhalinyarada. Hadda waxaa laga yaabaa qof Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo maanta qualified oo shaqo hela in laga cabsadaa laga yaabaa. Waxyaabaha hadda aan la yaabo waxaa kamid ah runtii amni darrada ay keeni. Dhalinyarada markay shaqeynayaan waxaa leeyahay xildhibaanadu ha tagaano, mas'uul ha ka noqdaan, ha ka saxeexaan form. Waxaasoo dhan amni darraa keenaysa. Haddii waxaas laga gudbo, dalku amni helo, dhalinyarada fursada hele, shaqa way jiray, waxbarashana waa la helaa, caafimaadna waa la helaa. Wax kasta amniga ku xiran yihiin ay ka bilowdaan.
Musharaxiinta markii siyaasadda la galaya waxaa ka mid ah musharax hebel dowlad hebel aa wadato, musharax hebel qof hebel aa wadato, musharax hebel qof hebel aa wataa. Inta badan hadal heynta la isla dhex maro waay. Adiga musharaxee tahay?
Haddaan runta kuu sheega, aniga musharaxa bulshadaan ahay, dadka Soomaalida ka dhex imiday. Waxaana rabaa insha Allahu tacala in ayaga taageero ka helo. Arrintan ayada musharax dowladda wadato horta waa siyaasad qaldan, laakiin waxaan rabaa mid kale inaan kugu daro oo muhiima. Waxaad arkay mararka qaar markii qof madaxweynaha ama dowlad dalka timaado, waxaa la rabaa dowladdaas inay awooddo dowladaha dhan isku haysato, Afrikaanka ay wada haysato, dowladaha IGAD nagula jira wada haystaan, African Unionka wada haystaan, dowladaha Islaamka nalaha inay wada haystaan, dowladaha Carabta inay wada haystaan. Badanaa waxaad arkay dowladaa lagu dhegaa, dowlad kalaa la luminaa, laba dowladaa lagu dhegaa, dowladaa la luminaa. Waxaa la awoodaa in siyaasad degan oo dalalka dhan lagula dhaqman la helo, dowladahaasna aan kala faa'iidaysana la awoodaa, intii dowlad gaara gacanta ugu taagi lahaa ama la dhihi lahaa dowlad hebel aan la shaqaysta aniga.
Si fiican. Macnaha waxqabadkaaga, maxaa la dhahaa, tiirarka aad ku duuli doonto ee doorashada aad kusoo gali doonto?
Aniga runtii labaan ka bilaabay. Labadaasna waxay aheeday inaan Shabaabka waa hadal la furi doono ay dhab iga tahay. Tan labaadna waxay ahayd Somaliland. Waxyaaba kaloo fara badan oo iska basic oo la qaban doono waa jiraan, arrimaha bulshada ay kamid yihiin, laakiin mararka qaar murashaxiin waxaa arkay shaqooyinkii laga raba dhahaa waxaasaan qaban doonaa. Qofku waa laga raba shaqooyin badan oo laga rabaa jiro qofku inuu qabto maalin walba.
Mudan musharax, waxaa jiro musharaxiin badan oo ballanqaadyo badan sameeyey. Ma rabno inaan carabaabno magacyadooda. Markay guulaysteenna, maxaa la dhahaa, ballanqaadkii fulin waaye. Adiga maxaa ku caddaynaysaa in arrintaasi aad dhinac kaga marayso?
Aniga saddex qodob aan ballan qaaday. Qodob wuxuu waaye wadahadal in la fura Shabaabka. Qodobna wuxuu ahaa wadahadal in la fura Somaliland ka duwan wadahadaladii hore u dhici jiray, waa mid Soomaaliyeed oo dadka Soomaalida isugu la furi doono. Kan saddexaadna wuxuu ahaa one term president inaan noqon doono. Saddexaasna waa fulina haddii Ilaah raacdo.
Waxaa tahay musharaxii bulshada, dadka baahiyaha gaarka qabood nin aad ugu gargaaraa tahay. Siyaasad maxaa kaa qorshaysan? Ma wasaaradda u samaynaysaa haddaad madaxweyne noqoto?
Horta culeysyada jira waxaa lamid ah dadka baahida gaarkaa qaba inay dadka lamid yihiin la ogaado. Hadda kahor keysaa magaaladan ka dhacay, halkaas markuu dhacay keeskaas markuu dhacay, inkastoon aad uga xumaa, qof aniga aad iyo aad iigu dhow ku dhacay, saameynta uu ku yeeshay dadka dhibaatay baahida gaarkaa qaba ma qiyaasi kartid. Dadka waa dad dhibaataysan, waa dad u baahan runtii in muxuu ahay wax badan lala qabto, u baahan in laga warqabo, u baahan si gaara shaqooyin loo siiyo. Marka anu waxaan aaminsanahay dadkaas waa tirsanayaan, waanay ogyihiin qofka aan ah.
Aadaa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, oo hadda aan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka laakiin u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda. Guulan ku
Thank you very much. Thank you very much.
Shirkadda elektarooniga casriga ee Shaarib.
Shirkaddan oo ah shirkad caan ku ah qalabka elektarooniga caalamiga ah waxay kuu suurta gelinaysaa inaad hesho qalab tayo leh oo aan koronto kaa cunaynin, adiga oo helaya firinjeerada, air conditionada,
Khasaaladaha, makiinadaha cuntada
iyo wixii elektaroonig ah oo aad u baahan tahay. Hadda aad oo ka dukaamayso xarunta Shaarib oo ku taala suuqa Bakaaraha. Wixii faahfaahin ahna waxaad ka wici kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ballanteenu waa
Shaarib Electronics Company.